Wakaaladda biyaha magaalada Burco ayaa soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii tegey ee 2019-ka. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, marti sharaf kala duwan iyo weliba maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa soo bandhigay horumaradii kala duwanaa ee u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2019-ka.
Wakaaladda kala wareegnay maalintaan imi 13 ceel baa wakaaladda u shaqaynayey. Maanta waxaa shaqaynaya 17 ceel. Waxaanu kusoo kordhinay afar ceel oo cusub. Laba ceel oo wakaaladda hore uga fadhiyay waanu kicinay. Ceel cusubna waxaa qoday hay-adda UNICEF. Ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jarayana waxaa qoday hay-adda World Vision oo ay kaashanayso, fulinayso Taakulo iyo wakaaladda biyaha Burco. Hay-addaasi waxay naga bixisay 39,000 oo dollar, halkay wakaaladda biyuhuna ay bixisay 26,000 oo dollar oo ah qalabkiiya. Waxaanu kaloo maanta la wareegnay 11 gaari baa wakaaladda kula wareegay. Maanta wakaaladda waxaa jooga 18 baabuur. Toddoba baabuur oo cuscusub baanu kusoo kordhinay wakaaladda biyaha Burco oo model hore may dhici jirin. Wakaaladdu waxay iibsantay gaadiid duuga, laakiin sideed baabuur oo cusub oo brand new ayaanu kusoo kordhinay wakaaladda. Waxa aanu kusoo kordhinay xafiisyo, saddex xafiis oo cusub oo maanta xadhigga laga jarayo. Waxaanu la wareegnay wakaaladda 95,000 oo dayna. Maanta wax dayna oo lagu leeyahay wakaaladda biyaha Burco ma jirto, waa zero, wasiir. Waxaanu biyo ballaadhin ku samaynay 74 goobood oo magaalada biyaha Burcaanu ugu ballaadhinay, oo uu aada iyo aada noogala shaqeeyey maayarka degmada iyo barasaabku iyo taliyaha ciidanka qaybta booliiska iyo taliyayaasha kale oo dhan.
Ugu mahad celinaa, ugu hambaliyaynaynaa yacnidii waxqabadka ballaadhan ee waxqabadkii maalintii lagu wareejiyey ballaadhan ee uu ku sii gudbeeyey baanu mar koowaad iyo mar labaadba ugu mahad celinaa maareeyaha iyo waxa weeye shaqaalihiisa biyaaba.
Maareeyaha runtii maalintuu la wareegayana waan joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waan joogay. Intii lagu ammaanay, halkii laga qaaday iyo halkii la dhigayba ii joogta, Allah u barakeeyo.
Iminka baabuurta wakaaladda biyaha suuqa markay maraysa inay baabuur dawladeedtaad garanaysaa. Markaa waxaad arkaysaa ninkaasu nin lexa jeclo dalka iyo maamulka uu hayo iyo ummadda uu ka mas-uulka yayba nin lexa jeclo u qabo waxaad.
Maareeyaha maanta jooga wakaaladda ee ka shaqaynaya ee da'yarta ah ee maxay ahaytoy Cabdifataax, waxaanu ku hambalyaynaynaa oo ugu ducaynaynaa oo ku tixgelinaynaa waxqabadka sharafta leh ee wanaagsan. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa markaanu ammaanay ee u ducaynay dee inaanay naga qaadin ninka wanaagsan nooma.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Cali Maxamed iyo barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi ayaa bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay wakaaladda biyaha Burco, isagoo gunaanadkii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye hambaliyeeyey wakaaladda biyaha Burco.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ha kugu garab galo ee waxqabadka wanaagsaneed u muujisay ummaddaada iyo xilka aad qaranka u muujisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo.
Laamaha dawliga ah ee gobolkan Togdheer oo wax qabtay oo wax wanaagsan qabtay oo soo bandhigay oo le markhaati ka ahaado, annagana waxbay noo tahay ka maamul ahaan, dadweynaha maamulkaa ku hoos noolna waxbay u tahay, faanna way u tahay. Madaxda waxaa kala had iyo jeer kala sarraysiiya oo kala muujiya istaafka la shaqaynaya iyo madaxda ka hooseysa ee la shaqaynaysa.
Ee maareeyaha Cabdixakiin oo muddo sanad iyo waxoogay halka joogay, wixii uu qabsoomay iyo waxa ay higsanayaan inay u qabtaan bulshada. Halkan maanta waxaa ka cad dardaarankii inuu ka dhameeyey, ballanqaadkiina inuu fuliyey.
Maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaalweynahooda, aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa, waayo waxqabadku isma qariyo. Aqalkaynu ku jiro Iyo intan aynu imika xadhigga ka jarayna xafiiskaba aan dhaafsanayn baa ka markhaatiya. Cid walba xilkaa saaran inay sideeda u gudato, waajibkaa gudato wixii tabarta.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.